الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، kitaabkii alxamdu lilaahi wuxuuna marayaa gabagabo. Darsigii ugu dambeysay insha Allahu ayaan qaadanaynaa hadda biidn illaah. Darsigan marka kolley axkaamtii waa kasoo baxnay. Waxa uu ku saabsan yahay arrimo ay culummadu ay maaragtay uga sheekeeyaan ama ay kaga ka hadlaan cinda khatmi alqur'aan, qur'aanku markuu sii dhammaanayo ama uu dhammaado. Laba arrimood waaye. Arrinta koobaad waxa waaye wax la yidhaahdo attakbiir oo Allahu akbar ah, Allahu akbar oo lagu marka qur'aanka aakhirkiisa la maraayo in dikriga Allahu akbar la yiraahdo. Masalada hore uu ka hadlayo masaladaas. Masalada labaadna waxa waaye adducaa, ducaau khatmi alqur'aan. Marka qur'aanka la khatmiyo oo la dhammeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu waafajiyo inuu inta qur'aanka soo bilaabo uu khatimo kalaamka Ilaahay, kitaabka Ilaahay intuu soo bilaabo inuu dhammeeyo, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala intaa u qadaro uu fududeeyo. Macnaheedu ma aha xifdinteeda, laakiin akhriskiisa, carabkiisa uu soo maro dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, qur'aankiisa uu soo celceliyo oo Ilaahay u fududeeyo oo uu dhammeeyo, muxuu samaynayaa markuu qur'aankii khatimo kadib? Waa labadaas mas'alo. Mas'alada hore waa Allahu akbar. Waxaad la socotaan Allahu akbar ku dhameeyo inuu Allahu akbar yiraahdo, amase Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar labo, ama laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Siyaq kala duwan oo saddexdaasaba culimmada waa ka soo aroortay in Allahu akbar lagu gaabsado, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, ama laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilahi alxamd. Arrinkaas quraa'da qur'aanka akhrisa waa arrin agtooda mashhuur ka ah. Quraa'da qur'aanka ku takhasustay ama qiraa'aadkiisa ama tajwiidkiisa iyo axkaamtiisa waa arrin mashhuur ka ah in Allahu akbar marka lasoo gaaro waduxaa Allahu akbar la yiraahdo. Maxay u daliishanayaan? Axaadiis soo aroortay waa jirtaa, laakiin culummadu axaadiidka way daciifiyeen, waa daciif oo ka xadiid oo maaragtay u suubada in la daliishado ama in dikrigaasi waqtigaa mashruucu yahay xadiid sidaa u xoog badan ma aha, laakiin axaadiis way jirta. Laakiin iyada oo culummadu ay madaahib ay qabaan qaarkood la yiraahdo alcamalu bilxadiid adaciif bilfadaa'il, xadiidka daciifka in lagu camal falo fi umuuri alfadaa'il, wixii fadaa'il ku saabsan, iyadoo ay shuruud u sameeyeen, weliba culummadu ay shuruud u sameeyeen xadiidka lagu camal falaayo waqtiga arrimaha fadaa'ilka ku saabsan, shuruudaa jirta. Laakiin min hada albaab ayaa waxaa laga yaabaa inay xadiidka u daliishadeen. Calaa kullin waa caado ay leeyihiin bacdu alquraa'i aw aktharu alquraa. Qaar aan qabin waa jiraan quraada. Marka quraada laga sheekaynayo, ahlulmashriq iyo ahlulmaqrib iyo waxaa loo kala qaybiyaa. Qaaraan qabinoon takbiirtaa qabin way jirtaa. Adiga marka qur'aanka qofku uu akrinaayo qaariga ahaa, haddii uu qira ama qaari ama riwaayad riwaayadaha qaba in la takbiirsado bacda waduxa ila annaas, haddii uu iska takbiirsado insha Allahu tacaala waxaan rajaynaysan wax ba'siyaysan lahayn. Laakiin ka xadiid ahaan xadiid asaxaya ma ah. Haddii quraada kale uu akhrinayo, quraada kaleeto oon ayagu takbiirta qabinna ma akhrinayo, ma Allahu akbar ma oranayo. Marka baabka uu ka hadli doonaa fasalka hore waa baabka ah takbiirta. Culimo badanna waxay u arkaan inay aysan habboonayn.
Maadaama aan markii hore loo akhri jirinin ama aysan sunno ka sugan aysan ahayn nebiga alayhi salaatu wasalaam markuu qur-aanka soo degaayey iyo saxaabadii uu ku soo degay intaba, axaadiid saxiix ah oo sugan maadaama aan lahaynin, in takbiirta layska joojiyo. Culummadu saasay u badan yihiin, khaasatan culummada Sheekh Cuthaymiin iyo wagayruhum min culamaai sunna fi hada zamaan, in la joojiyo oo aan takbiirta laga daayo maadaama xadiidkeedu uusan saxiix ahayn, sidaa ayay arkaan. Laakiin waa jarat caadatu lquraa'i fi dalik, quraadu inay sidaa u akhriyaan waa caadadoodu waa u badan. Masalada labaad waa masalada ah adducaa cinda khatmi alqur'aan. Qofkii markii Ilaahay qur'aanka u fududeeyo oo uu dhameeyo, quraadu maxay marka samayn jirta ama axwaal salaf bacda khatmi alqur'aan kariim? Sheekh wuxuu sheegayaa in laba xaalaba ay jirtay. Marka birabbi naas la dhameeyo in la ducaysto. Sababtaasna waxay tahay lianna qur'aanka marka la khatimo waa min madaani qabuuli adducaa, meelaha la malaynaayo in ducada Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uu ka aqbalo ayay ka mid tahay, sababtoo ah kalaamka Ilaahay ayaa oo acla dikri ah, dikriga waxa ugu sarreeya ah ayaa carabkaagu soo akhriyey oo Ilaahay ku waafajiyey inaad kalaamka Ilaahay celceliso. Marka markii aad soo dhammaysid, haddaad Ilaahay u taagatid gacmaha ood Ilaahay aad barisid, waa lagaa ajiibayaa. Macnaha meelaha qofka loogu mala badan yahay ducadiisa laga ajiibo ayay ku jirta. Marka qaar salafka kamidihi way ducaysan jireen, qaar caruurta inta soo aruuriyaan ayay ducayn jireen, una ducayn jireen ahalka iyo beytka iyo guriga. Qaar kale waxay samayn jireen markay qur'aanka dhammeeyaan oo birabbi naas ay dhammeeyaan, isla markii faatixadii kasoo bilaabi jireen, albaqaray ku xijinayaan ilaa almuflixuun, halkaasay joojinayaan, ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waa iska shay ay ku ijtihaadeen oo macnaheedu ay tahay markaad dhammaysid haddana horay ka soo bilaab si aadad ugu hakan halkaa oo noqo qof oo maaragtay qur'aankii wada oo aan joojinin. Marka markay birabbi naas dhammeeyaan ayay inta faatixada iyo baqara iyo almuflixuun akhriyaan ayay markaa kadib wixii duca ah oo ay qabsanayaan ayay qabsan jireen. Labada xaalo oo quraada agtooda mashhuurka ah ayuu kitaabka khaatimadiisa uga sheekeynaya. Faslun waa fi bayaani takbiir, takbiirta oo Allahu akbar la yiraahdo caddayntiisa ayuu u fasal yahay baabkan. Wa sababihi, sababta Allahu akbar la yiraahdo keentay, wa siiqatihi, siiqada ama maaragtay habka loo leeyahay Allahu akbar, wa ibtidaa'ihi, meesha ay ka bilaabato Allahu akbartu, wa intihaa'ihi, iyo meeshay ku dhammaato. Intaas ayuu fasalkani loo guntay ama loo sameeyey. Wuxuu leeyahay su'aal: maa xukmu takbiir? Takbiirta xukunkeedu waa maxay? Cinda khatmi alqur'aan, qur'aanka marka la khatmiyo oo la khatmiyo qur'aanka oo la dhammeeyo ama la dhammayn rabo, marka la dhammaynayo qur'aanka agteeda wa macnaa marka la dhammayn rabo, takbiirta Allahu akbar la yidhaahdo oo culummada quraada ahu ay saa u akhriyaan oo agtooda mashhuurka ka ah, waa maxay xukunkeedu? Maa xukmu takbiir cinda khatmi alqur'aan? Aljawaab: attakbiiru, takbiirta Allahu akbar la yidhaahdo, cinda khatmi alqur'aani, qur'aanka marka la khatminayo agtiisa, sunnatun, waa sunno, yani waa wax wanaagsan. Sidaa ayuu arkaa sheekh, waa wax wanaagsan. Maa sababu takbiir? Takbiirtaa sababteedu waa maxay? Maxaa loo takbiirsanaya? Sababta ay ku timid waa maxay? Sababuhu, sababu takbiir, ana alwaxya, yani waa sida culimmadu qaarkood ay sheegaan, ana alwaxya, Waxyigu, ana alwaxya, waxyigii, abta'a, ayaa dib u dhacay, wa ta'akhara, dibna ayuu uga dhacay, waa isku macna, can rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Fataraat waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigu uu dib uga dhacay, macnaha inqitaacu lwaxyi, xoogaa fatra ayaa u dhaxaysa waktigii Jibriil uu u yimid iyo waktigii kale uu soo ziyaaran jiray. Marka waxaa dhacday in uu waxyigu ka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaaman, maalmo. Qiila waxaa la yidhi 12, 12, wa qiila 15, 15. Oo Jibriil nebiga waa ku soo noqnoqon jiray, waxyiga ayuuna u waxyoon jiray Qur'aanka muddo gaaban oo isku xigta. Mar ayaa waxaa dhacday buu yidhi 12 cisho ama 15 cisho inaan Jibriil nebiga calayhi salaatu wasalaam uusan u waxyoonin. Waqiila waxaa kaloo la yidhi 40 yowman, 40 maalin waxyigii umuusan imaanin. Faqaala almushrikuuna, gaaladii waxay yidhaahdeen tacanutan, yacni madax adeyg ahaan, wacudwaanan, iyo xadgudub ama cadaawanimay nebiga u hayaan, waxay yidhaahdeen: ina Muxammadan, Muxamed, waddacahu rabbuhu, rabbigiis waa uu ka haajiray, waa ka tegey, wa qalaahu, waana u carooday. Ina Muxammadan, Muxamed, waddacahu rabbuhu, rabbigiis waa ka tegey ama waa ka hijrooday, wa qalaahu, waana u carooday. Fajaa ay abgadahu wahajara, macnaha saas wey, waa u carooday waana ka haajiray, waa ka tegey, waa sagootiyey. Fajaa'a Jibriil, Jibriil ayaa yimid calayhi assalaam, wa alqaa calayhi, waxa uu ku tuuray, wa alqaa calayhi, wuxuu ku riday, waduxaa ayuu ku riday, yani waduxaa ayuu u waxyooday. Waxaa timid suuratu duxaa ayaa lagu soo dejiyey. Fajaa'a Jibriil calayhi salaam wa alqaa calayhi, wuxuu ku riday, waduxaa, suuratu duxaa, walleyli idaa sajaa, ila aakhiri suura. Waqaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi buu ku leeyahay cinda qiraa'ati Jibriila lahaa, markuu Jibriil u akhriyey, markuu Jibriil suuraddaa ku dul akhriyey, Allahu akbar ayuu yidhi, Allah weyn, tasdiiqan, isagoo maaragtay u rumaynaya, lima kaana yantadiru, wixii uu sugaayey oo min alwaxyi, waxyi, wa takdiiban, beeninaya, lilkufaari, gaaladii beeninaya, dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam rabbigiis wuu ka tegey, kuwii dhahayey ayaa ayagana maaragtay ayuu beeninaya, watakdiima lilkufaar. Waqiila waxaa la yidhi sababta Allahu akbar ay ku timid gayra dalika, arrimo kalena waa la sheegay. Marka musanifku asaga wuxuu sheegay in kitaabkan tajwiidka ah mualifku wuxuu sheegay sababta Allahu akbar loo leeyahay ay u timid inay noocaa tahay. Waduxaa soo degatay, waduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabbuka wamaa qala, rabbigaa kaama tegin mana kaa caroonin sida gaaladu ay leeyihiin. Walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa. Nabigaa la raalli gelinaya oo maaragtay laleeyahay Ilaahayna kaama tegin mana kuu caroonin. Marka markay suuraddii dhammaatay ayuu wuxuu yidhi buu yidhi Allahu akbar. Allahu akbartii marka waxay noqotay markastoo waduxaa la akhriyo iyo inta ka hooseysa in Allahu akbar la yiraahdo. Sidaas ayuu sheikhu ku celeeyey. Kolley xadiid sugan oo thaabit ahna ma jiro, laakiin wixii la yidhi ama culummadu ay sheegeen ayuu sheegayay. Maa siiqatu takbiir, takbiirka, takbiirtaas siiqadeedu waa sidee? Siiqatuhu, siiqatu takbiir, habka loo siyaaqaynayo ama loogu dhawaaqayo ama laleeyahay Allahu akbar waayo, Allahu akbar. Markaad suuraddii dhamaysay, walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa alam yajidka yatiiman faaawa wajadaka daalan fahada Wawajadaka caa'ilan faaghnaa, faama alyatiima falaa taqhar, waama asaa'ila falaa tanhar, waama binicmati rabbika faxaddith. Allahu akbar ayaad leedahay buu leeyahy. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa takbiirtaas qabla albasmalati, bismillaahi ka hor. Yani waduxaa markaad dhamaysid, alam nashrax, bismillaahi aada bilaabinin ayaad Allahu akbar leedahay. Waruwiya, waxaa kaloo la wariyey ziyaadatu tahliil, in laa ilaaha ila Allah lagu daro qabla takbiir. Ziyaadatu tahliil, tahliilku waa laa ilaha ila Allah, in la tahliishado qabla takbiir, takbiirta ka hor, oo fataquulu aad tiraahdo laa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Markaa suuradii dhamaysid, faxadith laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, bismi illaahi araxmaani araxiim, ilaa aakhir, ilaa aakhir. Alifka, laamka, kha'da waxay ka tarjumaysaa ilaa aakhir, yani ilakh, ilakhdaas meeshaad ku aragtid waa ilaa aakhir yani. Wazaada bacduhum, barkood wuxuu ku ziyaadiyey, bacd alculamaa ama bacd alquraa oo takbiirta arkaan waxay ku ziyaadiyeen altaxmiid, alxamd walilaahi alxamd. Taxmiidku waa altaxmiid walilaahi alxamd bacda atakbiir, takbiirta kadib waxay ku ziyaadiyeen altaxmiid, oo fataquulu waxaad leedahay laa ilaaha ila allahu wallahu akbar walilaahi alxamd, sidaasaad leedahay, bismi illaahi araxmaani araxiim, ilaa aakhir. Marka saddex siiquu noo sheegay inaad Allahu akbar tiraahdid. Meelahan sidaasay badan yihiin culummada tajwiidka akhrisa inay Allahu akbar yidhahdaan, Allahu akbar in halkaa lagu kaaftoomo. Quraada qaarna waxay ku dareen laa ilaaha ila allah wallahu akbar, bismi illah. Qaarna waxay kusii dareen laa ilaaha ila allah wallahu akbar walilaahi alxamd. Marka wuxuu leeyahay siiqo kastoo tiraahdahay saddexdaasiba waa ay soo culummada quraa'da waa laga hayaa. Siiqatuhu Allahu akbar wayakunu qabla albasmala, basmalada ka hor, bismillaahi ka hor. Wa ruwiya ziyaadatu tahliil, tahliisha oo la ziyaadiyana waa la wariyey, yani laa ilaha ila allah qabla takbiir, fataqulu waxaad leedahay laa ilaaha ila allah wallahu akbar, bismi illah. Wazaada bacduhum lahu yani altaxmiid bacda atakbiir, fataqulu laa ilaha ila allah wallahu akbar walilahi alxamd, bismi illaahi araxmaani araxiim, ila aakhir. Min ayna, su-aasha kale, min ayna yubtada'u bitakbiir wa ilaa ayna yakunu intihaa'uhu? Takbiirta Allahu akbar xaggee ka bilaabanaysa, xaggeesa ku dhammaanaysa? Min ayna yubtada'u, xaggee laga bilaabayaa takbiir, wa ilaa ayna yakunu intihaa'uhu, xaggeesa dhammaashadiisu noqonaysa? Altakbiiru yubtada'u bihi, waxaa laga bilaabaa cinda alfaraaqi min qiraa'ati suurati duxaa, suurat duxaa marka la akhriyo la dhammeeyo kadib ayay ka bilaabanaysaa. Waintihaa'uhu, meesha ay takbiiradu ku dhammaanaysana, yakuunu wuxuu ahaanayaa bacda qiraa'ati suurati qul acuudu birabbi annaas. Takbiirta waxay ka bilaabanaysaa marka suuratu duxaa la dhammeeyo, ilaana quraada qaar waxay dhahayaan suuradda awalkeeday ka bilaabanaysaa, yani markii waleyl la bilaabo ayaad Allahu akbar qul waduxaa ayaad leedahay. Isaga wuxuu ku leeyahay suuratu duxaa markay dhammaato ayay takbiirtu bilaabanaysaa, waxayna ku dhammaanaysaa bacda qiraa'ati qul acuudu birabbi innaas, yani markaa qur-aankii dhamaysid oo birabbi innaas aad dhamaysid ayaad Allahu akbar ku khatimaysaa. Masaladaas marka waa masalatu atakbiir, masalatu takbiir. Khaatimatun, kitaabkii marka haddana waa marka waa u khatimaya, masaladii ugu dambeysay ku khatimaya. Khaatimatun fi bayaani, caddayn la caddeeyo, axwaali salafi, salafkii hore, culimmadii hore, salafkii saalix ahaa axwaashoodii iyo siday ahaayeen bacda khatmi alqur'aan, markii qur'aanka ay dhammeeyaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala u sahlo khatmkiisa. Waducaau iyo waducaau, bayaanu axwaali salafi bacda khatmi alqur'aan, waadducaau alwaaridu ama waducaa'i iyo ducadii Alwaaridi ka soo aroortay can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ka soo aroortay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ducooyin ayaa ka soo arooray, laakiin khaas kuma aha bacda khatmi alqur'aan. Nabiga alayhi salatu wasalaam ducooyin badanaa ka soo arooray, laakiin khaas kuma aha bacda khatmi alqur'aan. Laakiin qofku markuu ducaysanayo, ama khatmi alqur'aan ha ducaysto ama meelo kaleba, xaalaad kaleba ha ku sugnaadeen, waxaa wanaagsan inuu ku dadaalo ducooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray oo ka sugnaaday, alma'thuur a la yidhahdo, wixii nebiga athar ahaan looga soo wariyey. Ducadaas waa duco gaaban, takallufna kuma jiro, waana duco aruursan oo jaamica oo waxay ka tegayso aan jirinin. Hadduu qofku rumeeyo ducadaas, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa waaye waa u barakeynaya, lianna nebiga alayhi salatu wasalaam Ilahay wuxuu baray waxa yani shay kastoo wanaagsan, nebiguna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ayuu baray. Marka inaad ducadaas ku dadaashid nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaa aad iyo aad u wanaagsan. Hadduu qof iska ducaysto wax kale uu Ilaahay uu ka baryana, hadde ducadu waa iska mutlaqo, waa bannaan tahay. Waxaase barako badan middaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu raaco oo lagu adeeco, ayada ayaa khayr badan. Marka wuxuu leeyahay iyo ducaa alwaalid can nabiy sal slam. Su'aal: maa axwaalu salafi? Salafka axwaashoodu waa maxay bacda khatmi alqur'aan, markay qur'aanka khatimaan kadib? Waa xaalad aad u wanaagsan oo aad u farax badan qofku inuu kitaabka Ilaahay subxaana watacaala uu khatimo. Waa xaalad aad u wanaagsan waa. Wuxuuna ku khatimi karaa inuu maalin walba uu yeesho xisib uu akhriyo, Ilaahay hana waafajiyo, oo sida uusan maalin kaamil ah uusan u baahnaan karin ama uusan cunto la'aan u joogi karinin, sidaasoo kaleeto inuu xisibkiisa u noqdo, sababtoo ah qur'aanku waa sida jismiga uu ugu baahan yahay cunto ayaa qalbigaaga iyo maaragtay samcigaaga iyo basarkaaga baahi cuntada ka badan ayaad u qabtaa dikriga Alle subxaanahu watacaala. Oo qofku ruux iyo wuxuu ka kooban yahay jasad. Jasadku raashinkaa ku filan, laakiin ruuxdu qadadeeda iyo cuntadeedu waa dikriga Rabbi subxaanahu watacaala. Dikriga Ilaahayna waxaa ugu sarreeya qur'aanka. Dikri la akhriyo waxaa ugu sarreeya qur'aanka. Marka waxaan rabnaa inaan isku dayno inayn maalinana soo marin annagoo nasiib ka qaadana kitaabka Ilaahay subxaana watacaala akhrintiisa, walow safxa, hal safxa baa noqoto, laba safxa ha noqoto, iyo inay jirto wakti aad qur'aanka aad khatimtid. Macnaheedu ma aha inaad xifdisid, laakiin waxaa daruuri ah inaad akhrisid, inaad akhrisid. Kullun bima yastatiic, qof walba intuu karo oo uu awoodo. Fattaqu llaha ma istatactum. Qur'aankuna waa yasiran yahay, Ilaahay waa yasiray. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Haddii qofku iska celceliyo, kaciskaba hadduu barto, celceliyo, akhriyo, marka dambe wuxuu arkayaa isagoo Ilaahay subxaana watacaala uu u fududeeyey. Kii akhrin waayana inuu dhegeysto oo akhrisku ku adkaadana inuu qayb ka mida qur'aanka maalintii dhegeysto oo dhegihiis ay ku dhacaan waa daruuri. Marka nololi ma jirto wanaagsan ilaa inaad la saaxiibtid kalaamka Allah subxaanahu watacaala ma ahan. Marka khatmigaa marka Ilaahay ku waafajiyo oo inta bilaawdid aad dhammaysid, waxa waaye waa xaalad farax, waa xaalad wanaagsan, waa xaalad tawfiiq oo Ilaahay ku siiyey. Marka salafku sidey ahaayeen buu kuleeyahay markii qur'aanka khatimaan kadib? Hiya calaa halaathati axwaal. Axwaalu salafi waxay ahayd buu kuleeyahay calaa halaathati axwaal bay ku sugnaayeen. Fa minhum waxaa kamida man kuwo, man kaana midka, man ruux kaana ahaa, idaa khatama hadduu qur'aanka khatimo, amsaka mid ka qabsada ama ka aamusa can idducaa'i ducada, oo ducada horay kama geli jirin, wa aqbala wuxuuna qaabili jiray cala alistikfaar. Xaaladda koobaad wey kuwaasi.
Waxaa weeye markay Qur-aanka khatimaan, duco iyo farxad dheeraada intay geli lahaayeen, waxa ay u cararayaan cala alistikfaar buu ku leeyahay, dembi dhaafa Ilahay weydiisanayo, sababtoo ah waa muqasiraad, mar walba waad gaabisay, mufaridaad tahay, qof gaabiyey ayaa tahay. Qur-aankaad akhrisay in badan oo kamid a in laga aqbalay in kale ma ogid. Kam min qaari'in qaari'in lilqur'aani waalqur'aanu yalcanuhu ayaa jirta. Imisaa qof Qur'aanka uu akhrinaya, laakiin Qur'aanku wuu lacnadaya, Qur'aankii baa lacnadaya. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay calaa lacnatullaahi cala aldaalimiin ayuu akhrinaya, isagiina waa dhaalim, isagiina waa dhaalimi, dulmiguu ku jira. Marka inta Qur-aanka akhrinaya isagii yaaba islacnadaya. Marka xaalkaagu ma ogid. Marka cabsi iyo xishood ayay qaarkood waxay ula carari jireen, la carari jireen istikfaarta ayay meel la geli jireen. Kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban wa rahaban wa kaanuu lanaa khaashiciin. Qofku mar walbuu sameeyo camal wanaagsan, waxaa la rabaa inuu ugu dabamariyo alistikfaar, istikfaar, leanna waa muqasiraa tahay, camalkaana in laga aqbalay in kale ma ogid. Walidaalika marka salaada la dhameeyo, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah saddex mar waata la yiraahda, way soo aroortay xadiis saxiixa inaad istakfirullaysatid. Marka aad xajka dhamaysid, faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha kadikrikum aabaa'akum aw ashadda dikra. Markaad salaatuleyl dukatid, inaad ku furfuratid ducooyinkii, istikfaartii. Marka qaar xaalkoodu sidaasuu ahaa. Kaana idaa khatama amsaka can adducaa, ducada waa uu ka qabsan jiray oo ma ducaysan jirine, wa aqbala cala alistikfaar, dembi dhaaf ayuu inuu istikfaar sameeyo ayuu qaabili jiray oo halkaas ayuu u jeesan jiray, maca alkhajali, iyadoo lala qabo alkhajal, yaxyax, walxayaa'i iyo xishood iyadoo lala qabo. Kitaabka Ilaahay baad akhrisay, waman anta? Anta fulaan daaka arajul, ninkaasaa tahay daciifka ah oo muqasirka ah. Haddana Ilaahay wuxuu ku ogolaaday inaad Qur-aanka akhrisid oo aad carabkaaga marisid ood kalaamkiisa celcelisid. Marka istikfaar, istikfaartu iyadaaba ducaa, oo qofka hadduu istikfaarsado, istikfaartu waa duco, ducatan ugu weyn ayay ka mid tahay. Marka qaarkood wuxuu yidhi istikfaarka ayay ku jiri jireen. Wa haadaa kaasi xaalu man mid xaalkiis waaye galaba calayhi uu ka qaalib noqdo alkhawfu min Allah, cabsida Ilaahay baa ka qaalib noqonaysa tacaala, wa shuhuudu taqsiir iyo ka markhaati ah, yani gaabis inuu gaabiyey, inuu gaabiyey. Waa xaaladda koobaad. Yani wuxuu ka markhaati yahay inuu muqasir yahay, cabsidii Ilaahayna wuxuu ku leeyahay waa ka badatay. Markuu Qur-aanka dhameeyo, istikfaarta xaggeeda u cararayo, isagoo weliba alkhajalu walxayaa ay kusii jirto. Wa minhum waxaa ka mida qowmun qolo kaanuu ahaayeen idaa khatamuu markay Qur-aanka khatimaan dacaw, way ducaysan jireen, waa ay ducaysan jireen, ducada ayay badin jireen. Markaa wa minhum waxaa ka mid a xaaladda saddexaad buu yidhi man kuwo, wa minhum qowmun baa ka mida kaanuu ahaayeen yasiluuna kuwa xiriiriya alkhaatima, Qur'aanka khitmadiisa, yani meesha ugu dambaysa, waa meesha ugu dambaysa alkhaatimadii, bilfaatixa, faatixaday ku xiriiri jireen. Markuu birabinaas dhameeyo oo u khatimo ayuu faatixada akrinaya, alxamdulilah, cawdan calaa badi, noqosho meeshii uu kasoo bilaabay, noqosho loo noqonayo, min gayri faslin, ayada oon la kala faslin, baynahumaa dhexdooda, wax fasliya isagoon jirinin ayuu isla markii kor ka soo bilaabaya. Macnaha Qur-aankii waa ii rahman yahay, waan soo bilaabay. Laakiin haddaan inta khatimo wuxuu ku leeyahay aad iska seexatid, waxaa laga yaabaa inaadan dhaqso u bilaabin. Laakiin markuu meel kugu joogo waa ku kala qaaran yahay, meel hebluu ii taagan yahay Qur-aankii, marka waad ku noqonaysa. Wa minhum qowmun baa kamida kaanuu yasiluuna alkhaatimata, ku xiriiri jiray khaatimada, bilfaatixati, faatixada, cawdan calaa bad'in, iyagoo noqonaya meeshay kasoo bilaabeen, min gayri faslin baynahumaa, iyagoo wax fasliya u dhexaysinin.
Maa hiya, maxay tahay, aladciyatu, ducada, alwaaridatu, ka soo aroortay, can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga, bacda khatmi alqur'aani ashariif, qur'aanka sharafta leh marka la khatimo kadib ducada ka soo aroortay? Waxa waye duco gaarahoo oo ducaa khatmi alqur'aan ashariif oo gaar ihi ma jirto, laakiin ducooyin nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku bari jiray oo u ammaanay oo yidhi dadkana ee Ilaahay ku barya, ducadii qayb ka mida ayuu ku sheegay. Ina min aladciyati, ducooyinka waxaa ka mida, almarwiyati can nabiyi sala Allahu calayhi wasalama, ducooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, aljaamicati likhayray dunyaa waalaakhira, ee jamcinaysa khayrka adduunyada iyo aakhiraba, khayrka labada daarood jamcinaysa adduunya iyo aakhiro, waxaa ka mid a allaahumma inna, allaahumma Allahayo, innaa anagu cabiiduka, addoommadaadii ayaan nahay, wa abnaa'u cabiidika, addoommadaadii carruurtoodii ayaan nahay, ama maaragtay dadkoodii, dadkay dhaleen, wa abnaa'u imaa'ika, ee addoommadaadii dumarkiyaa loo jeedaa, hablihii addoommada ahaa, macnaha oo addoommadaada ahaa. Meesha cabiid aad ragga ka tiri ayaad dumarkana imaa leedahay. Wa abnaa'u imaa'ika, hablaha oo addoommadaadii ah carruurtoodii ayaa nahay. Naasiyatunaa biyadika, yacni arrinteennu gacantaada ayay ku jirta. Naasiyatu waa fooda, meesha qofka laga maamulo. Naasiyatunaa, arrinkeennu, biyadika, gacantaada ayuu ku jiraa. Maadin fiina xukmuk, maadin xukmuka fiina, xukumkaagii aad nagu xakumtid, xukmuka fiina, xukumka aad annaga nagu xakumtid, maadin, kii soconaya waa kii fulaaya waa. Waxaad annaga nagu xakumtid, Ilaahow, waa nagu fulaaya, annagu nagu fulaaya. Cadlun fiina qadaa'uk, qadahaaga iyo waxaad nagu xakumtid annagana waa mid cadaalad ah. Cadlun fiina qadaa'uk, ay qadaa'uka fiinaa, maaragtay xakumkaaga ama qadaha aad nagu xakumtid annaga, cadlun, waa mid cadaalad ah oo mid dulmi iyo jawr ku jiro ma ahan. Intaa Ilaahay subxaana watacaala ayaad intaa addoonkii ayaa isu qiraaya waxa uu yahay iyo xaaladiisa. Aniga xaalkayga waa sidaa. Intaa kadib, nas'aluka, Ilaahu, waxaan ku su'aalanaynaa, bikulli ismin, magac kastaan wax kugu su'aalanayna, huwa, magacaasu, laka, adiga kuu sugnaaday, samayta bihi, aad ku magacaawday, nafsaka, nafsadaada aad ku magacaawday, aw anzaltahu, ama aad dejisay, fii kitaabika, kitaabkaaga dhexdiisa aad ku soo dejisay, aw amase callamtahu, aad bartay, waa magaciiye, axadan, qof oo min khalqika, khalqigaaga ka mida, aw amase ista'tharta bihi, aad la gaar noqotay, fii cilmi alghaybi, cilmulghaybka, cindaka, adiga agtaada ahaaday. Ilaahow, waxaan wax kugu weydiisanayaa magac kasta oo aad leedahay, magacaasoo aad isku magacowday, ama kitaabkaaga aad kusoo dejisay, ama axad khalqigaaga ka mida aad bartay, sida ambiyadii oo kaleeto, Nabi Maxamed oo kale alayhi salaatu wasalaam, aw ista'tharta bihi fii cilmi alghaybi cindaka, ama cilmulghaybka adiga agtaada ah aad ku gaar yeeshay oo qofna aada barinin, aadad u sheegin. Intaasoo magac oo aad leedahan kugu baryaaya, an tajcala, inaad yeeshid, alqur'aana, qur'aankan, alcadiima, weyn, rabiica quluubina, quluubteenna yacni mid dejiya. Rabiicu waa rabiici, waa waqtiga rabiica ah, barwaaqada, quluubteenna mid barwaaqeeya Ilaahu inaad ka dhigtid oo barwaaqo uu noqdo. Wa nuura absaarina, aragyadeenna mid nuuriya oo nuur u ah inaad ka dhigtid qur'aankan weyn. Wa shifaa'a suduurina, laabteenna ama xaabadyaalkeenna ama qalbiyaasheenna mid shifeeya oo daaweeya inaad ka dhigtid qur'aanka ayaan Ilaahu kaa baryaynaa. Wa jalaa'a axzaaninaa, waxyaalaha murugada ah ee nahaaya mid jilaa'a, wa jilaa'a axzaanina, wa jalaa'a axzaanina, mid waxyaalaha murugta ah oo nahaya mid naga fayda Inaad Qur'aanka cadiimkaa ka dhigtid ayaan Ilaahu kaa baryaynaa. Wadahaaba humuuminaa, humuumtana haysa mid naga qaada inaad ka dhigtid. Wa gumuuminaa, iyo murugada. Humuum waa waxyaalaha, humuum iyo gumuum waa isaga dhow yihiin, waxyaalaha ku murugeliya waa. Humuumtuna waxyaalaha aad haminaysid oo faraha badan waay. Wasaa'iqana inaad ka dhigtid mid noo kaxeeya, waqaa'idanaa noo hogaamiya, ilayka adiga xaggaaga, wa ilaa jannaatika iyo jannooyinkaada xaggooda, jannaati naciim ahaa, nicmooyinka jannadooda ah, jannooyinka nicmooyinka yani badnaa, jannooyinka nicmada badnaa oo jannaadkaaga ahaa, Qur'aanka mid noo kaxeeya oo noo hogaamiya Ilaahow ka dhig. Wadaraaka daari salaam, daartii Daarusalaam ahayd midna haleeshiiya Ilaahow ka dhig. Maca aladiina kuwii micigoodii annagoo la jirna, ancamta aad u nimcaysay, calayhim iyaga dushooda, oo min annabiyiina nebiya ambiye ah, wasidiiqiina sidiiqiin ah, sidiiqiin Abubakar Asidiiq iyo intii lamid ah oo kuwa nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo risaaladooda aada u rumeeyey, washuhadaa'i kuwa shuhadada ah oo waddada Alle subxaanahu watacaala liiclaa'i kalimatillaahi u shahiiday, iyo wasaalixiina kuwa hagaagsan oo wanaagsan oo saalixiinta ah, kuwaa annagoo la joogna oo la soconna, Ilaahow xaalkeena sidaa ka yeel oo kuwaana nagala mid dhig oo nala socodsii. Biraxmatika yaa arxama araaximiin, naxariistaadan kuu warsanaynaa Ilaahayow, naxariis badnow, yaa arxama araaximiin, kuwa naxariista kan ugu naxariis badanow. Allaahuma Allahayow ijcalhu yeel Qur'aanka lanaa annaga shifaa'an mid shifa ah, daawo, wa hudan hanuun, wa imaaman hogaamiye, wa raxmatan naxariis. Warzuqnaa Ilaahu nagu arzuq tilaawatahu akhrintiisa, Ilaahu nagu arzuq cala annaxwi aladii sidii ama habkii yurdiika cannaa, yurdiika ku raali gelinaya, cannaa naga xaggeeda, sida aad jeceshahay kuwii ku akhriya Qur'aankana Allow naga dhig. Walaa tajcal Allow ha yeelin lanaa annaga demban dembi Allow ha noo yeelin, ilaa haddii uu dembigaasi jiro ghafartahu. Ilaa walaa tajcal lanaa demban dembi Ilaahow ha noo yeelin ilaa ghafartahu, ilaa inaad dhaaftid maahan dembigaas. Walaa hamanna hamina Ilaahow ha noo yeelin ama maaragtay, walaa haman hami ilaa haddii uu jiro hamigaasana farajtahu mid la fayda Ilaahu ka dhig oo Ilaahu naga fayd. Walaa daynan daynna ma jirto ilaa dayntaasna waxaad ka yeeshaa qadaytahu mid aad gudid. Walaa mariidan mid mariida Ilaahu uusan jirin ilaa haddii uu jiro mariidkaasna shafaytahu midaad shaafiso ood caafiso Allow ka dhig. Walaa caduwan cadow ilaa hadduu jiro cadowgaasuna kafaytahu mid aad naga kaafisid Ilaahu ka dhig. Walaa ghaa'iban mid maqan yaanu jirin ilaa hadduu jirana radadtahu midaad soo celisid ood safarkiisii iyo khiyaabkiisii aad ka soo celisid Ilaahu ka dhig. Walaa caasiyan mid caasiya Ilaahuusan jirin ilaa haddii uu jirana casamtahu Ilaahu midaad ilaaliso ood hagaajiso ka dhig. Walaa faasidan mid faasid ah Ilaahuusan jirin ilaa hadduu jiro faasidkaas aslaxtahu midaad islaaxiso Allow ka dhigo, Ilaahu islaax wey. Walaa mayitan meyd ilaa haddii uu jiro meydkaas raximtahu Ilaahu midaad u naxariisato ka dhig, u naxariiso waayo. Walaa cayban yaysan caybu jirin ilaa haddii ay caybtaasu jirtana satartahu mid aad asturto Allow ka dhig. Walaa casiiran casiir wax culus ilaa haddii uu jirana yasartahu mid fudud Allow ka dhig. Walaa xaajatan xaajo oo min xawaa'iji dunyaa adduunyada xaajooyinkooda ka mida iyo walaakhirati oo xaajooyinkaasoo laka fiihaa ridan raadi ahaasho ay kuugu jirto oo ku raalli gelinayso, walanaa annaga xaggeennana fiihaa xaajooyinkaas salaaxun hagaag wuu noogu sugnaaday ilaa Ilaahayo acantana noogu kaalmay, noogu kaalmay calaa qadaa'ihaa yacni gudashadeeda, calaa qadaa'ihaa in maaragta aad noo gudid waay, fii yusrin sisa yusrin minka yani fudayd xaggaaga adiga xaggaaga ka ahaaday, iyo wacaafiyatin cafi, wacaafiyatin iyo cafi, fudayd iyo cafi, caafiyatin caafimaadna waa la dhihi karaa. Yaa arxam araaximiin, Allaha waxaa kuwa naxariista Allaha ugu naxariista badanow, Wasala Allahu calaa sayidina, naxariis ha ahaato sayidkeena dushiisa, Muxammadin ahaa, wa calaa aalihi, ahalkiisa, iyo wasaxbihi, saxaabtiisa dushooda ha ahaato. Wasala Allah, nabadgelyo iyo naxariis ha ahaato, calaa sayidina, nabigeeni, sayidkeeni, Muxammadin ahaa, wacalaa aalihi, iyo ahalkiisii, wasaxbihi, asxaabadiisii, wasalama, dushooda ha ahaato. Ducadaas khatmulqur'aan ah ayuu kitaabku ku soo khatimay musanifku raximahullah. Intaa wixii ka dambeeya waxa waaye keliya wuxuu ka sheekeynayaa waktiga uu kitaabka qoray oo dhameeyey oo wax yar kadibna culimmadii kolley nin ka mida ayaa xoogaa wuxuu u sameeyey wax la yiraahdo ammaan kitaabkii, oo uu maaragtay leeyahay kitaabkan waan arkay, waana kitaab aad iyo aad u fiican. Waa intaas ayuu kitaabku noogu dhammaaday. Sala Allahu wasalama wabaarak calaa Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiiran kabiira. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu kitaabkiisa uu nagu hanuuniyo, caafimaadna nagu siiyo, kuwa daa'iman akhriya oo ku camal falana oo Ilaahay subxaanahu watacaala naga dhigo. Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum.